Waa hagaag, goormo ayaad kusoo biirtay saaxada qoraalka iyo akhriska, la oran karaa?
Saaxadda qoraalka iyo akhriska, labadaa xirfadood, waxaan kusoo biiray sanadkii 2016. Dhammaadkii 2016 bay labaduba ii bilaabmeen. Akhriska ka horeeyey isagu oo ahaa waqtigaasoo form 3 iskuulka ahaa ayaa waxa dhacday mataqaanaa aan inana saaxiibanahay oo aad wax akhriyi jiray ayaa weliba igu dhiirigeliyey akhriska oo buugtaan kasoo qaadan jiray. Markii aan wax badan akhriyey ayaan isku arkay hibada qoraalka iyada. Marka waan bilaabay sanadkii 2016. Marka 2016 bay akhriska iyo qoraalkuba isku raaceen.
Waa hagaag, maxaa kugu dhaliyaa la oran karaa inaad waxna akhrido, waxna aad turjunto?
2016 markii aan bilaabay akhriska, dugsiga sare ayaan dhigan jiray. Ardaydu inta badan markay waxbarashada dugsiga sare ay ku jiraan, curriculumka ama manhajka ma dhaafaan, laakiin qofka dhaafaa aad buu kooban yahay. Anigu buug badan baan sanadka akhriyay. Waan xasuustaa form 3 baan sii dhameynay, form 4 waan gelay 2016. Markii aan wax badan akhriyey, mataqaanay aan mataqaanay is iri wax badan baad akhriday, ayaa iskuulku wuxuu qabtay tartan ku saabsan qoraalka. 2016 bilowgiisii ilaa iyo dhammaadkiisii abaar daran baa dalka ka jirtay oo mataqaanaa dhacday. Iskuulku markaa laba qaybood baa loo qaybsamay. Ardayda qaarna waxay tartan ku gelayeen maansooyin, ardayda qaarna waxay tartan ku gelayeen mataqaanaa qoraal. Marka anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii qoraalka oo tartantay. Qoraalkii baan kaalinta labaad noqday. Markaan kaalinta labaad noqday, anigoo markaa akhriyaayo oo aadna wax u akhriya, ayaan isiri markaa waad ku fiican tahay inaad mataqaanaa wax akhridid, sidoo kalena aad wax qortid. Qoraalka markaa halkaasaan ka bilaabay. Markaa qoraalkii muddo ku dhex jiray ayaa waxaan isku dayey markaa inaan wax turjumo. Turjumaadiina waxaan isku arkay inaan ku fiicanahay erey curinta iyo mataqaanaa labada af ee la iska turjumayo, inaan isku dayi karo, waxna ka keeni karo. Markaa sababtaasa labada u bilaabay.